Gandarshaawina waa 114 aan salaamay. Jugjug meeshaada joog, Sheekh Qaasim, Xaliimo Jaylaan, dhammaan waa salaamay intii meesha ka hadashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Salaam.
Horta hal shay kolley gadaal dadkaas markay hadlaayeen ayaan ka gaaray oon dhadhegaystay, laakiin weriyaha wuxuu ku bilaabay ma ogi, laakiin dadkaasaan wax ka fahmay. Marka Digil iyo Mirifle laga hadlooya saan u fahmay, ama wiil iyo waalid ay yihiin, sida idaacadda aan ka dhegaystay, sember wiil iyo waalid daraja ka dhexayso, darajo ayaa ka dhexaysa. Sidii ninka uu sheegay, jugjug meeshaada joog uu sheegay, wiil waa sidiisaba inuu waalidkiisa darajeeyaa, hadduu qaldamo xataa oo yani qaladkii tartiib un wax u tusa mooyaane, inuu hadal adag iyo wax adag iyo kala hortaga maaha. Waalidkaas markii loogugu tago si ma xishood leh oo wax leh loo gar sheegto, asna waa xishood lahay, waa isku noqon lahay. Marka maadaama oo laba qabiil aysan ahayn oo laba saas ayna kala ahayn oo wiil iyo waalid, sidaan idaacadda ka dhegaysta haddaanan qaldaneen, Digil iyo Mirifle wiil iyo waalid ay isu yihiin. Digil weliba Mirifle maaha, Digil aw saasuu yiri wariyo, Digil iyo Mirifle maaha, Digil aw Mirifle waa wiil iyo waalid. Waa haddaan kolley saasaan idaacadda ka qaatay oo wariyahan ka qaatay, Diga oo Mirifle. Marka sidaas waaye, maadaama wiil iyo waalid ay yihiin, waalidka sidiisaba waxuu leeyahay ixtiraam uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dadkan reer Koonfur Galbeed, yani goboladan iyo yani allahuma salli calaa maamul goboleedkan, waxaan ka baryayaa inta oo yani uu ka kooban yahay, inta qabaa'il uu ka kooban yahay, war waxaan hala daayo Digil ow Mirifle iyo sida, war waxaan la kala qobqobayo iyo waxaan hadda horta hanalaga daayo. Oo ninkii hadlaayo waxaan idinka baryaynaa, maadaama annaga Soomaali weyn aan nahay, qaybka qofka midana aan ahay, waxaan idinka baryaynaa intii arrinkan toosaayo naga daaya, dhaleeceynta hala daayo, waxa hala daayo, amuurahan hoos ha loo dhaqo, si idaacadda ka daaya. Cadowgayna ku farxayo inaan ishaysano, isjiidayno, ya in layska hor yimaado, kana wax tuurin, kana wax tuurin, maya. Kulli aan ka wada hadalno, idinkaas u dhashtay iyo annagoo walaalihiineeba, kulli aan ka wada hadalno inaan yani se wax loo qabtaa. Ilaan gacan jabtay gunay dhex taalla, gacan jabtay gunay dhex taalla. Marka gacan jabtay aan kasoo qab, marka gacantaas in oo jabtay in la kabo waayo, in la kabo waayo, may maaha in la sii jejebiye maaha. Ha haddii hal meel ka jabtay, saddex meel, afar meel in laga sii jebiye maaha. Ee waa in la kabaa horta kabkeeda. Horta awalan waa in kobkeeda la qabtaa. Markii la kabo oo nabad ay caafimaado, markaas haa, markaas laga wada hadlo. Marka hanalaga daayo, hanalaga daayo. Ha oo yani wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu aan qaadano.
Alaabta Ka gadin.
Qabsadi xariga Ilaahay, ha kala tegina, ha kala tegina. Kala tagaan u jeedna, kala tag waa lagu jabaa, yani kala tag waa lagu jabaa, wadajirna waa lagu guulaystaa. Ha wadajirka markii la raaci lahay waaye oo Soomaali weyn aad ka midna kala heedeen, aad wax la qabsan laheedeen, waa ku jirteen ewel, waa laydinka saaray, waa laysku dayey, wax kastaa laydinku sheegay. War bal isku noqda, kelmadihii idinku sheegay iyo wixii laydinku sheegay iyo wixii masiiboo dhan waa ogsoonnahay. Haddana waxaa ka sii dartay inuu allahuma salli calaa maa maamulkiini dhan la dumiye oo maamulkiini la hoosgeeyey, la hoosgeeyey Xamar, la hoosgeeyey caasimadii, la hoosgeeyey. Ha maamulkiinana ugu weynaa maamulada ka dhisan maanta waddankan, waddankeena Soomaaliya ka dhisan, maamulkiina ugu weynaa, maamulkiina ugu dad badnaay, maamulkiina ugu badnaay, xildhibaan ugu badnaay. Haddana maanta maamulkii waxaad u jeedaa meesha ugu hooseysa in la geey, meesha ugu hooseysa. Qalbigaa nuuraayo, waa meelaha xataa waa ku sheekaysan la'nahay. Ha ummaddaa taageeraysan, fiiriya ummadda saan waxaan wax taraynaa, waa taageeraysa inaad taagan. Annagan xaqaan taageerayni, xaqaan taageeray, mana ka herayn ilaa hadda xaqaan taageersannahay. Bini aadanka mar wuu qaldamaa, mar labaadse waa inuu qaladkiis ka fiirsado, uusan sii qaldamin, sida xadiidka rasuulka ahay sal alay wasalam. Marka hanalaga daayo, waa codsana aniga, waa ra'yigayga.
Inna laga daayo waxaan la kala firfirdhinaya, na laga daayo. Oo kulli nin walboo hadlaayo oo ka hadlaa, war sideen isku soo qabanaa, war qolada noocaas oo meeshaas usii socotay ka soo laabta oo dadkiina soo dhexgala oo isku xishooda, hala dhaho, hala far fiiqale bas, yaan lasii caynin, yaan lasii ceyrinin, yaan lasii ceyrinin. Ha, waa ninkii Nebiga sal alay wasalam usoo asxaabtiisa la joogo masaajidkii ku kaadiyey ee asxaabtii oo dhan ay damceen inay dilaan oy ku qayliyaan oo indhaha ka wada galeen, ee Nebigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Daaya, ninkii awood lahow meesha uu ku kaadiyey biyo ku shub, wadaan biyo soo darso ku shub," ilaa masaajiddu caray ahaayeen, "ku shub ilaa nijaasadu hoos u degato, adigana kaale. Meelaha noocan oo kale eh looguma talagelin in lagu kaadiyo ama lagu xaaro, waa beyt Ilaahay, iska ilaali, mar kale ha yeelin." Waa kii yiri marka: "Ilaahu anigii Nabi Maxamed le noo naxariiso." Ee Nebiguna yiri sal alay wasalam: "Waxaad xajistay oo aad anigi adigu nagu koobtay naxariis Ilaahay muslim iyo gaal iyo jin iyo xayawaan kulli ugu naxariistay adduunyada inta saaran." Aad marka kaligayna ma naqanayna waaye. Marka ummadda dhanay u dhexaysa, muslim iyo gaal. Gaal fakriya arkaysaa, gaal taajira arkaysaa, muslim fakriya arkaysaa, muslim taajira arkaysaa, gaal jirana arkaysaa, gaal caafimaad qaba, muslim caafimaad qaba, muslim jirna, saas waaye. Marka allahuma salli calaa Maxamed, sidaanaan u baahannahay anaga, hana laga daayo. Marka xadiiska rasuulkana aan qaadana sala Allahu calayhi wasalam, ha, kii Ilaahayna aan qaadano, Ilaahayna ka cabsada, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ne awaamiirtiisa aan raacno oo raaca reer Koonfur Galbeedo. Oo maxay ahayd? War haddii gurigaaga iyo maalkaaga iyo beertaada iyo adduunkaaga iyo xilahaaga iyo naftaada lagugu yimaado, naftaada difaac. Haddii lagu dilane ahlujannaad tahay oo gacanka xaq darnaa dish aa ku dish. Haddaad wax dishidne, allahuma salli calaa Maxamed, daalimaad dishay, Alla nabi ka furtay. Markas taas aan raacno oo taas ku dhaqaaqa oo iska qoobqoobka daaya, daaya kala faraaruqan, daaya tafaraaruqan, naga daaya, waktigiisa lama joogo. Sidee wax yacni sidee waxaan taagannahay, ilka wax ku calaaliyaan, carab ku nabadgalaa, caloolna ay ku dheragtaa. Arrinkaas waa inaan qaadanaa, ilkuuna wax calaaliyaan, carabka nabadgelyo helo, calooshuna ay dheragto. Ha, marka sidaasaa loo baahan yahay. Naga daaya marka qoobqoobkan iyo waxaan iyo oo nin allahuma salli calaa Maxamed qabiil ama Mirifle markuu soo hadlo, koo kale oo Digil oo sii difaaco, koo kale oo sii difaaco, koo kale oo maya, koona inta lasoo koona halalaga daaya. Hadda waqtigeeda lama joogo. Dowladdan 18 bermiya, 19 bermiya ay u dhiman tahay ee gabal sii dhacaya waxaa faa'iidadeeda iyo farxaddeeda ah inaan reer Koonfur Galbeed ay saan isku haystaan usii baabi'iso. 19-ka ambira iyadaaba laga hor imaan doonaaye. War idinka midooba, subxaan Allah, oo ummaddan soo socoto oo isku tagtay oo soo dadaalooso oo raba dib inay usoo laabtaan, war hala taageero, af iyo adinba ha lagu taageero, oo wixii ka soo horjeeda inay soo laabtaan oo nabadgelyadiinni, ammaankiinni, sharaftiinni in la soo celiyo ka hor yani diidani, noocuu raba ha ahaado, kii ku dhalay ha ahaado, kii kula dhashtay ha ahaado, kii kugu qabiil ha ahaado, meel uga soo wada jeesta oo ummad kale soo garbagalay meel uga soo wada jeesta. Waa fahmi kartiin, Hawiye soo raacaya ama madaxweynahaas qaa'imka soo raacaya ama meel uga soo wada jeesta. Ha, waa baaba'santihiin, meel ummaddii abaara idinka dhamaysta, balaayaa dhamaysta, xoolihii eber, wax walba eber. Haddana idinkii inaad isiqa ma aha. Ilaahay ka yaaba, ha, Ilaahay ka yaaba.
Right. Ugu dambayntii marka.
Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay, aan walaalahayga aan leeyahay, midooba, iswalaashta, aan kula dardaarma oo arrinkiina meel uga soo wada jeesta oo isla tashta oo allahuma salli calaa Maxamed, kii wanaaggiina wada ayida, kaad u aragtiin inuu wanaaggiina ka soo horjeedana ka hor imaada. Saa u dhantihiin, sida loo dhan yahay ha looga hor imaado. Waa sidii walaalkayga uga warramay, allahuma salli calaa Maxamed, ii sheeg walaalkii u dambeeyey hadeertaan Gandarshaawi, waktigeeda maaha. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxid ahay, waxaan ka baryaa ummadii abaaray u dhammaadeen, roob la'aan, meelaha qaarkiisna roob waa ka da'ay, meelaha qaarkiisna weli.
Abaartiyaa taagan, roob la'aantiyaa taagan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa weynow waaxidka ahay, intii roob heshayne oo roobaysatayne Ilaahay roob kale roobka inuu ugu soo celiyo. Intii aan roob u di'inna Ilaahay roobka u di'iyo. Asaa weyno waaxid ah, Ilaahay roobka u di'iyo min mashriq ilaa maqrib. Soomaali afarta jaha ay degan tahay Ilaahu roobsi, adigaa Ilaah, ilaah kalema. Kuwii roobeystayne Ilaahu roobka ugu soo celi oo weyno waaxidoo ha kasii faa'iidaystaane. Kuwii aan roob soo gaarinna Ilaahu, ilaah kale ma jira. Ilaahu weyno waaxidow, dhibaatada waa nugu badatay Soomaali. Dhibaatada roobkaasoo horta roob khayraysan oo balaayo wadin, fidno wadin, cuduro wadin, dabaylo wadin, masiiboo dhan aana wadin. Ilaahay hana siiyo roob lagu barwaaqaysto, wax walbaba aan dhibaataynin oo caafimaad wado, beeruhu ku baxaan, magaalooyin ku qaboobaan, xooluhu beerihii baxay ay intifaacsadaan, ummaddaas oonku wada haayane ay ku oonbaxaanoo waraha iyo meel walba biyo ay roobkaas dhigaa si nabadgelye. Aan Ilaahay ka baryaynaa weyno waaxidka ahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa un ka sii baryaa inta ummadda dhibaato ku hayso, hadday soo toosayaan Ilaahu soo toosi, haddayna soo toosaynin Ilaahu ummadda ka qabo. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Adigaa dulmi diiday, naftaadaad ka xarinta, annagana waa naga xarinta. Ilaahu ummadda ka qabo, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ummaddan baaba'day, abaar wax walba dhammaysay, Ilaahu weyno waaxidow, kuwa aan u sii arxamaynin Ilaahu ummadda ka qabo, oo kuwa u arxamayo oo naftooda nafsadaas kale ka hormarinayo Ilaahu ugugu bedel. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidan, Soomaalidan afarta jaho adduunka u kala yaacday oo ku rafaadsan oo ku dhibaataysan oo subxaan Allah bixamdi subxaan Allah, Ilaahu isku soo qabo, Ilaahu isku soo qabo oo beledkooyna beledkayna beled aamin noogaga dhig, oo kuwii usoo wada naqday Ilaahu naga dhig. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Qurbo khayr ma lahane, Ilaahu kuwii beledkooda ku laabto, ku wax qabsado, Allahuma salli cala, ku dhinto Ilaahu naga dhig. Adigaa Ilahay, anagii awlaadeyna, adigaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu qabiilkaana daashaday qalbigayna ka saar. Ilaahu qabiilkaana daashaday aan wada difaacayno, qof walbaba qabiil uu la ordaayo, hadduu gardaran yahayna, hadduu gardaran yahay u kaalmaynayo, hadduu gardarneen u kaalmaynayo, labadiba qabiilku ku naar tagayo. Ilaahu qabiilkan qalbigayna ka saar. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, cadowgaas kusoo duulayo ilaa hadda baabi'inayo Ilaahu ka qabo. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu calan Falastiin oo babanaya na tus. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu calan Falastiin oo babanaya Ilaahayow na tus. Ilaahu Baytulmaqdis, masaajidkaas barakaysan Baytulmaqdis, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu intaan adduunyada korkeeda saarannahay Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi oo nasiib noogaga dhig inaan lugtayna tagto. Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaahu salaad kusoo dukano. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kale waxba kugu maaha. Ilaahu adduun iyo aakhiraba adigaa ka tegiyey. Ilaahu masaajidkaas Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu muslim iyo gaalo meel kasto isku haystanaan Ilaahu gaalada jabi, Ilaahu gaalada jabi. Ilaahu muslimka u gargaar. Ilaahu labadan faasid oo adduunyada fis mashaakil geliyey, adduunyada rafaadsan mashaakil sii geliyey, abaar iyo maan wax aan lagu jirin sii geliyey, ascaartii wax walbaba kor geeyey, Amerikaankan iyo Yahuudan, Ilaahu jebi, Ilaahu jebi, Ilaahu jebi. Adigaa Ilaah, ilaah kalma jira. Ilaahu waaba jabeene, Ilaahu waa jabeen, Ilaahu sii jebi. Ilaahu weyno waaxidow, iyagoo laga sheekay Ilaahu na tus, Rabbigeeyo na tus. Adigaa Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaah walaalahayna Suudaan, Ilaah walaalahayna Suudaan dhibaatada iyagana ka qaad, ka qaad. Wixii ka baaba'ay Ilaahu, wixii ka dudumay iyo wixii ka baa'ay Ilaahu u soo celi oo kuwa gargaaro Ilaahu u bixi. Ilaahu dowladay hore ugu dhisneed oo xoogga leh Ilaahu u soo celi. Ilaahu waxa dulmi ku haya ama gudo ku jira ama dibad Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Ilaahu barsamaadkooda iyagana u soo celi. Ilaahu muslimka meel kasta uu ku dhibaataysan yahay, mashriq iyo maqrib, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dowladdii muslimka xoogga lehed Ilaahu soo celi. Ilaahu idaacaddan barakeen, Ilaahu idaacaddan barakeeda. Ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu idaacaddan barakey, waryaheeda, kamermaankeeda, warlayaasheeda, inta ka hadasho dhammaan Ilaahu barakeeda. Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu maalinta adduunyada ka tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayn maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu ilbiriqsi noogu dambeeya adduunyada markaan kasii tegaynane Ilaahu carabkayna tawxiidka ku qabo.
Ilaahow tawxiidka noogu qabo, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahow carabka noogu qabo, adaa ilaah, ilaah kalama jire. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Kaarka ugu fiican waxaa weeye markaan dhimanayno, ma arkaysa, haddaan muslim nahay, inuu Ilaahay noogu khatimo tawxiidka. Ereygaasi aad iyo aad uu muhiim u yahay. Qofka hadduu muslim yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, shahaadada ugu sarraysa qof bini aadan uu qaadan karo waxaa weeye, xataa jinka ku dar, waa midaasi nolosha abadiga ah. Middan waa ku meel gaar, maalmo kooban aan joogi doonaa, transit aan ku nahay. Sheekh Maxamuud waa uu inoo duceeyey, ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebba ha siiyo, cimrigiisa Allah u dheereeyo, hana u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado oo keliya macnihi ma fiicna, waxaa wanaagsan inuu barakana leeyahay. Cimri dheer oo baraka aan lahayn ma fiicna. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, dadka kala duwan ee na soo wacay jaanis aan usiin doonaa.